Raxiim, alxamdulilah. Marka horeyse waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda, xiriirka gobolka Banaadir, arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha degmada Boondheere. Waxaan kaloo salaamayaa isboortiga. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, saxaafadda, CCD, amniga, qaybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda, ururka haweenka, dhalinyarada, isboortiga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan waxaan ku salaamayaa salaamta qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maantay waa maalin taariikhi ah. Waa mahadsantiin maamooyinka reer Cabdilcasiis, aadaa u qiimo badantiin. Waxaan rabaa maantay inaan tilmaamo inay tahay maalin taariikhi ah, ummadduna u damaashaadayso horumarka uu gaaray gobolka Banaadir, dhan kastana uu ka gaaray gobolka Banaadir, taasoo ah wax iska muuqda in saacaddan 17-ka degmo ay ku bannaan baxaan ama ay ku muujiyaan shucuurtooda qayb ka mida gobolka Banaadir oo ah degmada Cabdilcasiis. Waxaan aaminsannahay 17-ka degmo dhammaantood in bulshada Soomaaliyeed wax ay rabto ku samayn karaan, ku bannaanbixi karaan, shucuurtooda ku soo bandhigi karaan, ku dhegaysan karaan heesaha iyo fanka ee ummadda Soomaaliyeed dhaqanka u leedahay iyo hidaha dhaqanka u leedahay. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay, waxaan aad aad ugu mahad celinayaa hay-adda CCD oo mar kastaba xoogga saarta baraarujinta bulshada, wacyigelinta bulshada, dareensiinta bulshada waxyaabaha hortaagan. CCD waxaan leenahay barnaamijka aad wadaan oo ah kicinta iyo abaabulka, horumarinta amniga iyo naxaway nabadgelyada inay tahay barnaamij ummadda Soomaaliyeed ay idinku mahad celinayso. CCD barnaamijkan waxay soo waday muddo aada u fog, waxayna ku guulaysteen inay bulshada u sheegaan waxyaabaha ay gaareen. Waxyaabaha ay gaarta horumarka haddaan lagu sheegin, macnaheedu waxay tahay ma ogid waxawaaye ahdaafta iyo horumarka ay gaartay. Marka CCD waxay shaqooyinka aan qabanay oo gobolka Banaadir oo ku tallaabsatay iyay soo bandhigaysaa. Marka bulshadii bay isu keentay. Waxaan halkaas ka dareemaynaa marka in la gaaray horumar ballaaran la gaaray. Barnaamijkan ah Al-Shabaab dalkan waa soo diloodeen, laakiin alxamdulilah 1001 jeer waxaan ku mahadcelinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maantay naga saaray Al-Shabaab. Al-Shabaab waddankeenna iyo dalkeenna way ka baxeen. Waxyaabaad arkaysaan waxyaaba oo waxaa weeyaan ducufnimo ah waay, waxyaaba waxaa weeyaan oo naflacaarinimo ah waay. Ma aha aduu maaragtay Shabaab meel jooga, maaragtay Shabaab meel taagan ee awood iyo ciidan leh sidii 2010-kii iyo 11 wuxuu samayn jira, maad aragteen? Taas waxay daliil u tahay dalkan waa ka baxan. Waxyaabaha meelaha ku jiro qarax iyo waxa lamida waxaas macnama keenayo. Qof kastana wuu dhimanayaa, saacad buu leeyahay, looguna dari maayo, loogana jari maayo. Marka waxaan leenahay Al-Shabaab diin ma haysaan, dadnimo ma haysaan, Soomaalina ma haysaan. Annagaa dalkan iyo dadkan iyo diintan iskale. Waxaa wadiin waxaan leenahay waa been iyo khuraafaad iyo meel ka dhacyo. Ummadduna waa diiday aan leenahay, gobolka Banaadirna waa kasoo horjeeda. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo qaybta fanaaniinta oo mar kastaba murtidooda ku soo bandhiga.
Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno.